Inuu Cumar Cabdirashiid maanta uu khasab ku deganaado waa waxaan la qaadan karinin. Anigoo magacaygu yahay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac iyo weliba abtigay Cabdilaah Cali Xirsi, waxaanu dacwo ka nahay dowladda Soomaaliya, islamar ahaantaana codsi u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana laga haystaa guri aan anigu ku soo kornay oo aabbahay iska lahaa. Guriga wuxuu opposite ku yahay madaxtooyada.
Milkiyadda guriga iyo ciidda dhulka guriga cidda iskale wax la isku haysta ma ahan. Waxaan ku tusay suburloogadii ku qoran af Talyaani ah, maadaama Talyaanigu waagaa waddanka uu gumaysanayey. Heshiiskii dowladdii TFG ga ahayd aan la galnay ee mudane Sheekh Shariif iyo Cabdiweligaas ay hogaaminayeen, gudoomiyihii maxkamadda iyo arrinteeda inteedii kalena waatan halkan ku cad. Inuu Cumar Cabdirashiid maanta uu khasab ku deganaado, uu ballanqaad been ah oo aan dhammaanaynin uu noo ballanqaado, maalin walba markaan teleefonka u dirno xafiiskiisa la yidhaahdo faylkiinu waa ugu sarreeyaa. 6 bilood waxaana loo sheegayaa faylka guriga oo inuu Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, inuu saxiixa loo baahan yahay inuu ugu koreeyo faylkeena, laakiin lama saxiixo. Dowladaan warqad keliya saxiixi karinin baa gurigeeni naga haysata, haddana doonaysa inay shicibkeeda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda ay hanato.
Gurigan annaku aan leenahay ra'iisul wasaaraha kasta oo yimaado baa dega.
Waa lix qol weeye, waa hanti maguurto ah. Haddii qarankii Soomaaliya uu shicibkiisii boobayo maalin walbana mikrofoonka iyo kaamarada intay soo hortaagan ahayn Soomaaliya nabad baa ka dhacday iyo wanaag baa ka dhacay, cadaalad iyo horumar baa ka jira. Annagu waxaan caddaynaynaa inaanan cadaaladna helinin, horumarna aanan helin, ciideennii iyo calankeenii iyo dhulkeennii iyo gurigeenniina aanu doonayno. Cid inaan dulmina ma rabno, qabyaalad ma naqaano, shakhsi jeclaysi ma rabno, hanti naga maqan baanu raadinaynaa. Waxaan anigu shakhsi ahaan, Cabdixafiid ahaan, la xiriiray afar wasiir oo dowladda saddex ka mid a hadda ay shaqo ka hayso iyo laba ka iyo mid ka tegey. Kulligood waxay isku wada si kala duwan iigu sheegeen in ay qof walba uu yidhi waxaan rabnaa laaluush haddaad bixisid madaxweynaha arrintaada annagaa u geynayna, maxkamadda iyo dowladdana ka soo dhammaystirayna. Laaluush inaan bixinno oo xaqeennii laaluush ku raadinno annagu ma doonayno, waana diidnay. Qof aan shilin siinay ma jirto. Qabiilkeennuna waa sharciga iyo kala dambaynta Soomaaliyeed. Dowlad ayadu dadkii maatada ahaa oon awoodda lahayn boobaysa iyo dad dhintay qof nool uma naxariisanaysa. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha qaranka Soomaaliya codsigan u gudbinaynaa oo meeshii ugu dambaysay ay tahay in uu asagu soo dhex gala arrintan. Maxkamaddii waa ka quusanay, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid waa ka quusanay, ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Cabdiweli Sheekh Axmed waa ka quusanay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, cidu nagama xigto, waa madaxweynaheennii, inuu arrinta soo farageliyo.